Maama Khadiijo Maxamed Diirshe oo ah dhibano ku xanuunsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, horeyna looga baahiyey TV-ga SBC, ayaa maanta lagu wareejiyey lacag gaaraysa $3,150, taasoo loo soo wakiishay wariye Mawlid Maxamed Kooshin iyo Aasiya Yaasiin. Ugu horeyn waxaa sharaxay lacagtan iyo meelaha laga soo ururiyey wariye Mawlid Maxamed Kooshin, isagoona si gaara ugu mahadceliyey Maxamed Yaasiin Afgaab oo soo diray 2,450 oo lacagtaas ka mid ah.
Maamadan waxaa horey looga baahiyey TV-ga SBC. Gabadha haddii la fadhido, Aasiyo Yaasiin Maxamed Afgaab, iyo aniga waxa weeye muuqaalkeeda ka baahinay TV-ga oo aan la wadaagnay ummadda muslimiinta ah iyo gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah. Maamadan subaxii aan u nimid aniga gabadhan Aasiyo, xanuun badan baa ka muuqday. Maamo da ah oo jaban oo labada lugood iyo sinta ka jaban bay ahayd. Muddo 3 sanaa bay sariir saarneed. Muuqaalkeedii markaan duubnay waxaan la wadaagnay TV-ga SBC iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa weeye dadka muxsiniinta ah oo kheyrka jecel. Maxamed Yaasiin Maxamed Afgaab oo la dhashay Aasiya Yaasiin oo jooga dalka Mareykanka ayaa muuqaalkii kadib waxa uu ka falceliyey maamada dhibaatada iyo xanuunka ka muuqday iyo waxa weeye asaartii ay ku reebtay jabitaanka ee lugaha kasoo gaaray. Wuxuuna soo aruuriyey oo dad muxsiniin ah oo ku nool dalka Mareykanka uu ka soo aruuriyey lacag gaaraysa $2,450. Maxamed Yaasiin dadka lacagta uu ka soo aruuriyey waa dad Soomaaliyeed, waa dad muxsiniin ah, waa dad ka diirnaxay dhibaatada haysato ee maamo Khadiijo. Lacagta uu soo aruuriyey oo waqti badan iyo juhdi badan uu soo geliyey, lacag gaaraysa 2,450. Lacag kaloo waxaa jirta dhan $700 oo iyaduna waxaa weeye dad muxsiniin ah markay ka daawadeen TV-ga SBC muuqaalka ayeeyadan ee usoo direen waxaa weeye lambarkii ku qornaa ee shaashada TV-ga. Lacagtaas marka laisku daro 2,450 Maxamed Yaasiin Maxamed Afgaab uu ka soo aruuriyey Mareykan iyo 700 oo kusoo dhacay daawashadii muuqaalka TV-ga SBC, waxa ay tootalkeeda dhan tahay lacag dhan 3,150. Saakana waxaan ku wareejinay aniga iyo Aasiye Maxamed Afgaab, ayadii xanuunsaneed baan midigteeda ka gelinay oo aan ku wareejinay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyey marka koowaad Maxamed Yaasiin oo qeyb weyn ka qaatay caawintan ayada xanuunsan oo jaban, oo aan isdhihi karna waxaa weeye lafdhabar buu u ahaa lacagtan waxaa weeye in la soo gaarsiiyo ayay Khadiijo oo maamo jaban oo waxaa weeye ku dhibaateysan degmada Buurtinle ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa waxaa weeye Maxamed Yaasiin Maxamed Afgaab iyo cidda uu ka soo aruuriyey dhaqaalahan oo muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed iyo muxsiniinta dhammaan meesha ay ka soo saareen waxa weeye meel ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo khayrka ay la baxeen.
Dhanka kale, Aasiya Yaasiin Afgaab ayaa u mahadcelisay dadkii muxsiniinta ahaa iyo TV-ga SBC oo ka qayb qaatay baahinta hooyadaas.
Walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta uu kasoo aruuriyey ayakana waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana watacaala meesha wax kasoo bixiyeen wax ka khayr badan inuu Ilaahay u gasho, ciidda korkeedana Ilaahay uusan ku cinqaabin, hoosteedana Ilaahay uusan ku cadaabinin, awlaadoodana Allaha ugu xifdiyo. Maamada aan wax usoo aruurinayna Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad sareeca ah inuu ku siiyo. Maxamed Yaasiinna sidoo kale walaal, Ilaahay adduunka korkiisa kuguma cadaabo, ciidda hoosteedana kuguma cadaabo. Mahadcelinayaa TV-ga SBC oo yacni ayagu laftigooda noo guntaday oo dadaal dheeriya nala galay oo noo baahiyey. Idinkana walaalayaal waa ku mahadsantihiin, adduun iyo aakhiraba Ilaahay haynaga abaalsiiyo.
Ugu dambeyn, hooyo Khadiijo Maxamed Diirshe oo lagu wareejiyey lacagtaas ayaa dhankeeda duco iyo mahadcelin u dirtay dadkii muxsiniinta ahaa ee kasoo qayb qaatay.
Adduunkana nabco badan baan kuugu duceeyey. Ilaahay raalli ha kaa noqdo, cadowga Allaha kaa qabto, Ilaahay ha kuu roonaado, adduunya aakhara Allaha kuu roonaado, khayr Allaha ku siiyo, dad iyo dunyo ballaaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa baraka khayr qabta Ilaahay inuu ugu bedelo. Aasiyo iyo kii u duubay barakadii Nebi Maxamed baan ugu duceeyey.
Cabdirashiid Cabdixakiin Axmed, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.